Magaalada Marka oo ka mid ah magaalo xeebeedyada ugu quruxda badan Soomaaliya ayaa hadda ka soo kabanaysa burbur ka soo gaaray dagaal beeleedyadii ka jiray sannadihii aynu soo dhaafnay. Waxaa dhallinyarada magaaladaasi ay samaysteen hal abuur si bilicda magaaladaasi ay dib ugu soo laabato. Magaalo xeebeedka Marka waxay caan ku tahay dalxiiska iyo quruxda, waxaana hadda dib u soo laabtay horumaradii kala duwanaa ee arrimaha amniga iyo bulshada, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay dadaal geliyeen sidii magaalada Marka ay u noqon lahayd goob ka caagan dhibaatada kooxaha argagixisada ee nabadda u diida ummadda Soomaaliyeed.
Way yar tahay tabartaani awooddaani inaan wax qabanno, deegaanka wax u qabanno. 0 0 0 aan ka taagannahay, laakiin haddana waxaan awoodnaa fikir kasta oo miiska lasoo saaro inaan qaadno, gedgedino, aan dhaqan gelino, aan hor u socodsiino. Waxaan rabaa asxaabul caqliga, dadka fikridaha wan wanaagsan ay ku jiraan, inaan fikridahooda helno waan u baahannahay. Waxaa laga yaabaa wiil yaroo 15 jir ah maanta inta fadhiyo.
Dhallinyarada kulan magaalada Marka ayaa la kulmay maamulka magaaladaasi, iyagoona ka xog wareystay xaaladda magaalada Marka iyo sidii lagu horumarin karo.
Kow, inaad laba gacmood ku qabatiina idinka rabnaa. Lambar labo, magaaladu nadaafadeeda iyo bilicdeedii iyo quruxdeedii inaad dhalisaana idinka rabnaa. Jirdiinka xunaad sheegaysiin oo meel xun oo qaldan ku yaalo, sandaq xun oo meel xun laga dhisay, meel qaabdaran ku taal ayaad soo sheegaysiin, meel qashiin astuur yahay oo wasaqaysan aad soo sheegaysiin.
Meeshan kale fiiriyo.
Sidaasoo kale urur dhalinyaro oo Soomaalidu deegaanka ama degmada Marka ku dhan tahay inaad u istaagtiin oo soo magacaabitiin idinka rabnaa.
Ay ma soo magacaabaynaa?
Waxaan gaaraynaa haddaan saddexdaas qodob aan u istaagno, saddexdaa qodob haddaan u istaagno oo aan helno, waxaan gaaraynaa inaan la tartanno degmooyinka kale ee Soomaaliya ama gobollada kale ee Soomaaliya degmooyinka ku yaala.
Magaalada Marka waxaa laga saaray kooxda argagixisada Al-Shabaab sanadkii 2012-kii. Wakhtigaas wixii ka dambeeyena waxaa isbedelay amniga, ganacsiga iyo goobihii dalxiis ee ku yiila magaaladaasi. Mukhtaar Timacde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.